والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في أكل لحوم الخيل. Wuxuu u baabaysan yahay fii jawaazi akli luxuumi alkhayri, fardaha hilibkooda cunitaankii bal laba cunayay, bal xukumkii ama jawaaskii baa inoo iman doonee, taas buu baabkeedii yahay. Oo xalay waxaan soo aragnay dameerahan dee ahliga ah inaan dee hilibkoodu bannaanayn ama ay xaaraam yihiin, rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh rigsiya nijaasuu kaba cabiray. Bal iminkana waa adigu baabkan waxaa inoogu imanaya fardaha iyo xukumkoodii marka la eego xagga in la cuno hilibkooda. Wuxuu yihi imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic alcatakiyu wa Qutaybat bnu Saciidi, lafdu liyaxya. Qaala Yaxya: akhbaranaa, waqaala alaakharaani: xadahanaa Xamaad bnu Zaydin. Saddexan sheekhe Muslim Xamaad ibnu Zaydun bay ka wada warinayaan, markaasna siiqada ayay ku kala duwan yihiin oo Yaxya isagu wuxuu yihi akhbaranaa Xamaad, labada kalena xadahanaa Xamaad bnu Zaydin. Can Camr bni Dinaarin can Moxamed bni Caliy can Moxamed bni Caliyin can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa yowma Khaybara. Bal Camr bnu Dinaar maanta Moxamed ibnu Cali buu ka warinayaa, Moxamed baa Jaabir ka warinaya. Xataa casharkii horena way nooguba sugnayd, iyadoo dee kuwii ka horreeyeyna waan soo aragnay Camr bnu Dinaar inuu in badan Jaabir wax ka wariyo waasida la'aan, maanta se waasiduu kaga warinayaa. Waxaana jirta kolley ikhtilaaf xagga ruwaadda ah, san baa xadiidka saxiixa yimi, laakiin aimo kale oo halkan aan Moxamed ibnu Cali sheegin baa jirta, oo dee markaa barhkood ay riwaayadan ka dhigeen min almasiid fi muttasil asaniid, laakiin sida saxiix Bukhaari iyo Muslimba waa sugitaankan ay sugeen oo riwaayadan markaan hayno Xamaad ibnu Zayd iyo waayo cid kaloo Xamaad aan ahayn oo riday baa jirteen. Moxamed ibnu Caligana xalayto axaadiistii imaka dameera iyo nahyintooda ayaa waxaan soo aragnay laba nin oo walaalo ahaayoo ka warinayay aabbahoodoo Moxamed ibnu Cali ahaa. Moxamed ibnu Calina Cali bnu Abi Taalib uu kaba warinayey. Caawana Moxamed ibnu Cali ayaan haynaa, kolley isagii maaha walo ay isku qoys yihiin oo aalubeytkii rasuulka Ilaahay ay ka wada mid yihiin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, bal laba taabici ayiin aada ha u kala weynaadeenbe. Moxamed ibnu Caligani waa imaamkii Moxamed Ulbaaqir la odhanayay, Jacfar Asaadiq aabihii ahaa weeye. Caligan markaa isaga dhalayna waa Zaynulcaabidiin, waa Cali ibn Lxusein ibni Cali bni Abi Taalib weeye, oo Moxamed ibnu Cali ama Moxamed ibn Alxanafiya awo kale u noqonaya, dee aabihii Caligan ayuu adeer u yahay, oo Caligani waa Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiinna Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib baa dhalay. Haddaba in horena isagoo Moxamed ibnu Cali Moxamed Albaqir Jaabir kaba warinaya xadiidkii xajkee dheeraa iyo waa tii aan kuba soo aragnay. Wuxuu yihi markaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nahaa waa nahiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumuri alahliyati, dameeraha ahliga ah hilbahooda uu nahiyey. Xalaytaa casharkiiba taasi axaadiid kala duwan aan ku soo aragnay. Waadina wuxuu fasaxay fii luxuumi alkhayri, fii akli luxuumi alkhayri, fardaha hilbahooda cunitaankii la cunayay iyada kaa dadka uu fasaxay oo u idmay taas bun. Waxadaثanii Moxamed bnu Xaatimi qaala xadaثana Moxamed ibnu Bakri qaala akhbarana bnu Jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayri annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi. Waa xadiidkii hore un dariiq labaad uu leeyahay, Abu Zubayr baana ka warinaya maanta Jaabir, bal samaacii waa caddeeyeyne. Yaquulu xaalu ku qowlaya: akalnaa waxaanu cunnay zamana Khaybara, waqtigii Khaybar iyo zamankii Khaybar.
Alkhayla fardihii waanu qalano rasuulka Ilaahay, iyadoo bal xataa ee ka yar marka la eego dameerihii jihaad iyo markay noqotona tii wax kaba taraysay aada loogu intifaacaya ay tahay, haddana rasuulku uma diidin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waa u fasaxay. Wa xumra alwaxshi, dameer dibadeedkana waanu cunay oo taasna dee shay xalaalo weeye. Wanahaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey can ilximaari ilahliyi, dameerkan ahligaha ay dadku ku intifaacaan rarasho iyo fuulid iyo dee wixii kaleba, kaasna uu noo diido, uu naga nahiyey nahyi taxriim. Bal dariiqan baa xadiidkan aan hayno u dambeeyo, wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: waxadathanii Abudaahiri. Kolley dadkana waxaana uba qaban dee dhammaanba waa dad soo noqnoqdaba dhammaantood intan aan arkayno caawa ee halkan inooguba sugane. Waxadathanii Abudaahiri Axmed ibn Camrin qaala akhbarana bnu Wahbin xa waxadathanii Yacquub adawraqiyu wa Axmed bnu Cuthmaan annawfariyu qaala. Waxaa Yacquub ibnu Ibraahim oo isagu weliba raggii sagaalka ahaa ama barhkoodna 10-ka ay gaadhsiiyaan ee raggan usuushan lixda ale ama umuhaadku ay la wada kulmeen ee wax ka wada wariyeen kaba mida Yacquub ibnu Ibraahim iyo Axmed ibnu Cuthmaan inawfali baa waxay yidhaaheen: xadahanaa Abu Caasimin, Abu Caasim baa noo warramay, Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil. Kilaahuma, kilaahumana waa Abu Caasim iyo Cabdullaahi ibnu Wahbin, labadoodaa weeye ayaa labadoodubana can ibni Jurayjin, ina Jurayj bay ka wariyeen xadiidka bihada lisnaadi, waa isnaadkiisii imakaan soo aragnay oo waa can Abi Zubayr can Jaabirin weeye. Ibnu Jurayj Cabdulmalik wuxuu ka warinaya Abu Zubayr, Abu Zubayrna Jaabir buu kaba warinayay. Bal xadiid kalena ayaa horta baabkan iska dhammayn doonaa, waayo xadiid kalena waa la mid un walow aanu dariiqan Jaabir ahayn. وxadaثna muxamed بn cabd lillaahi بn numayri qaala xadaثna abi وxafs bnu ghiyaasi wawakiicu, macnaa aabihii Cabdullaahi bnu Numayr iyo Xafs bnu Ghiyaas iyo Wakiic bnu Jarax, saddexaasuu xadiidka ka wada warinaya Moxamed. Can Hishaami can Faadimata can Asmaءa qaalat anaha qaalat. Hishaamku waa Hishaam bnu Curwo weeye, Faadimana waa Faadima bint lmundir, Asmaana waa Asmaa bintu Abi Bakrin, waana qoys weeye, isku qoysintooduba, waayo Hishaam waa Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr, Faatimana waa Faatima bint lmundir ibnu Zubayr, laba walaalaa kala dhalo oo ilmadee ruma. Asmaana waa ayeydoodba, Curwe iyo Mundirba Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay oo ayeydood bay kaba warinayaan. Arrin kalena waxa weeye Hishaam waa Faatima waa islaanta xaaskiisii weeye, waa zawjadiisii, way ka weynto, way ka dabaqa horeysaa oo isadu way ka weyneed 10-yo sanadood arkaayo, adigu way ka dabaqa horeysaaba. Marka Faatima bintulmundir waana bintu cami inadeert, waana zawjadiisii, waana kan xadiidka maanta ay sheekhadiisa tahay ee kaba warinaya. Dee horena waan u soo aragnay iyadoo arrinku taas ba yahay. Asmaana waa ayeydood. Qaalat Asmaa bintu Abi Bakrin waxay tidhi: naxarna, waxaanu dee qalanay uun farasan. Kolley naxrigana inta badan dee geela loo isticmaalayo, waxaa luqunta dheer leh oo waa wareemitaankan dhuunta laga wareemo ee laga bireeyo neefkii, taas baa naxri la ydhaah. Amaa dabxiga oo kaleo dee lo-dii iyo adhigii iyo kolley farduhuna noocaas baabay noqon, iyadu waa markan dee hunguriga ama laga gowracayo, waa gowracii. Xadiidkana naftiisa Hishaam markay noqoto iskhilaaf baa jiro oo raggii isaga ka wariyey barhkoodna sidan imaka inoo taalo waa saddex nin iyo naxarnaa bay ka cabireen, isaga kuwii kaba warinayna barhkood dabaxna ayay kaba cabireen iyo dabxi labadaba. Bal kalaam Imaam Nawawi oon marka dambe soo naqlin doonaa waa jiraaye, laakiin iskhilaaf baa jira calaa Hishaamin lafdiga iyo siiqada, ma naxriba ruwaadda qaarkood baa sidaa riwaayadooda tay, waa tan aan hayno. Dabxina waa taasoo bal Bukhaari baab buu u dhigtay baabunaxri wa dabxi, oo ujeeddada naxri iyo dabxiga baabka intuu dhigtay buu xadiidkan naxriguu soo horreysiiya iyo ciddii warisay, haddana qolooyinkii kale Hishaamun kaba wariyey dabxi ise halkan cibaaradoodu ahayd buu soo naqliya.
Bal taas waan yar marka aakhirka xadiidka ma yar eegi doonaa marka masalada hore ee baabka u baabaysan yahay aan dhamayno. Haddaba naxarnaa farasan calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Lafdiga farasna mudakar iyo mu'anas labadaba waa ku dhacaa. Faakalnaahu, waanu cunay, waana waqtigii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabiguna haddii uu yidhaaho ficil afcaasha ama wax yidhaaho waxaasaanu samaynaynay waqtigii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay xukma rafci buu leeyahayo. Dee gees dawaacidoodii iyaga iyo waxyaalihii waxay mutawafir ama ay kuba badnayd inay rasuulka ilaahay aanay iskaga dhaqaaqin ay wax weydiiyaan oo waxyaalaha iyaga kaba dhacay ay samaynayaan. Dee arrin kalena rasuulka ilaahay waxaa daahira ka warhaynta iyo ibtilaaciisa oo taqriirkiisii baa soo geli. Shaygu haddii waxaan bannaanayn yahayna waa waqti waxay soo degayo, waa loo diidi lahaaba, si xaggii casriga iyo ay kuba soo marro. Hadduu yahay waxaan bannaanayn, dee qur'aankaaba naga nahyin lahayo, waayo waqtigii iyadoo qur'aanku soo degayay waxaan laba imanayeen. Bal markaa waa xukma rafci. Ee kolleyna waa haddii aysan oo kale calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, haddii aanay dee saxaabi uu sheegayo onu u idaafayn marka cahdigii rasuulka ilaahayna, taasna kolley Bukhaariyo Muslimba way dhacday iyagoo axaadiistii masaaniid ahayd masaaqoodii iyo dariiqoodii ku soo arooriyey kuwa saasa oo ay de markaas muuqato inay taasna xukma rafci siinayaan. Waana sida ay culimo kala duwan qowlkoodu iyo walow barhkood labada xaalo ay kala qaadaan. Naxarnaa farasan calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam faakalnaahu, waanu cunay. Waxadahanaahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata xa waxadaثana Abu Kuraybin qaala xadaثana Abu Usaamata kilaahuma can Hishaamin. Abu Mucaawiyata Adariir oo Moxamed ibnu Khaazim iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama labadooduna Hishaam ibnu Curwey xadiidka ka wariyeen. Isnaadkan imakaan hayno can Faatima can Asmaa taas bay kuba wariyeen. Bal baabka axaadiistiisii intii Muslim soo dhigtay intanba uu inooguba dhan yahay. Waxaana axaadiistani ay noo caddaynaysaa ama ay daliil u tahay fardaha hilibkoodu inuu xalaal yahay oo la cuni karo oo dee uu xalaal yahay. Taas ba axaadiisan dee ay sariix ku tahay, ay kuba caddahay. Kollayna san iyada axaadiisani ay kuba timi ee ay noo faa'iideyneyso waa sida jamaahiir alculamaa dee, waayo waa nusuustan cad baa kuba timi. In kolley waxyaalo kalena way jiraanoo iyaguna daliil halkan uba aho dee axaadiis kale ah. Haddaba bal markaa waxay taasi tahay waa siday jamaahiir alculamaa salaf iyo khalafba ku tegeen oo inay bannaan tahay wax karaaho oo ku sugan hilibkiisa in la cunaano ama faraskii ama fardihii inaanu jirin. Kolley dee saxaabadiina waaba tan imaka Asmaa iyo ay sheegaysay inay waqtigii rasuulka ilaahay cuneen. Bal xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood baa kuba yimi yaanu in halkan noogaba sugnaane annaga iyo rasuulka ilaahay qoyskiisii baaba cunay. Waxaana xadiidka kuba yimi inay Madiine arrintu ahayde, dee isagu Jaabir wuxuu kaba warramay Khaybar iyo inay Madiineba ahayd oo tan ay kuba cuneen, tan ay Asmaa xadiidkeedna ay sheegayso. Bal taaba weeye. Waxaana jirta kolley de waa taan leenahay jamaahiir alculamaa oo bal matalan salaf iyo khalafba dee qowlkaas baana uu yahay qowlka imaka halkan sawaabka ah. Wixii bal matalan aqwaale kale meesha yimina kolley adiladan baa dee qowlka ama dee iyagii noqonaysa wax lagu xujeeyo. Waxaa jirta dawaa'if culimada kaba mid ah oo iyagu ku tegey karaaho, barhkoodna taxriim ay kuba tegeen. Halkana sharaxa wuxuu sheekhu kaba soo noqonaya Ibnu Cabaas oo kale iyo Xakam waa ina Cutaybe iyo Malik iyo Abu Xaniifa iyo inay karheen. Adigu Ibnu Cabaas kolley xadiidkan Jaabir oo kale waa lagaba wariyey oo bal ka xoog badan kan karaahadu tilmaamayso. Ibnu Abi Shaybe iyobaa iyagu isaga ka wariyey xagga karaahadeed. Sanadka lagaga wariyey Ibnu Cabaas waa sanad daciifa oo markaa waxaan leenahay Ibnu Cabaas kamaba sugna. Bal qolooyinka iyagu ku tegey inaanay bannaanayn ama dee inay xujadooda ugu weyne waa Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala: waalkhayla waalbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun.
Ilaahay fardihii waxaa ka horreeya dee ancaamtii oo in la cunayo hilibkooda oo lana raranayo Ilaahay sheegay. Kuwana markii uu sheegayey fardihii iyo biqaashii iyo xamiirtii buu israaciyey, way wada socdaan, waa la isku cadfay. Waa mid, waa waxyaalihii ay xujaysteen oo dee shaygan labadan kalena ma banaana. Marka waxaa daahira kuwana inay xukumkii wadaagsanayaan, waatay yidhaaheen litarkabuuha wazinatan. Xagga ciladiina waxaa oo imtinaan ay tahay Ilaahay inoogu madno sheeganayo waa si a u fuushaan iyo qurux iyo inay idiin noqoto laguba xaragoodo oo taas. Marka waxay leeyihiin halkan lama sheegin akli, iyadoo ancaamtii aayaddii ka horreysay markii la sheegay Ilaahay sheegay oo waxyaalihii inoogu manaysay inaan cunno hilibkeeda ay tahayba halkan lama sheegin. Bal taasi waa mid. Oo arrin kalena xadiis bay soo qaateen kolley oo waxa weeye Abu Daud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen oo Khaalid ibn Waliid rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey can luxuumi alkhayli walbiqaali walxamiiri wa kuli dinaabin min asibaac. Manaa waxyaalahaas iyo wixii miciil ee dugaagga kaba mida iyo bahalaha waa nahiye. Laakiin waxa weeye horta xadiidkani waa xadiid daciifa weeye. Sheekuna itifaaqi culimadu taasooba naqlinaya, isagoo halkan xadiidkan iyo ictibaar ma laha. Axaadiisan aan haynana mid la soo baaldhigi karo ama waxa weeyaan iyada maaha, xadiidkii waa daciifba. Xagga aayaddana in waxa weeye horta israacintan biqaal iyo xamiir iyo fardihii ay wada socdaan, dee waxa weeyaan waa dalaaladani waa dalaalat aliqtiraan, waa wada socod dalaaladeedii unoo dalaalat aliqtiraan oo daciif weeye xagga usuulkaba marka la joogo, oo dee taas maaha laba shay oo layskuba cadfay baa laba xukum kala yeelan karaa. Marka iqtiraankan huna ama dalaalat aliqtiraan waa dalaalo daciifa. Dee gees kalena in manfacadoodu imika halkan waxa weeyaan waa waxyaalihii ugu muuqashada badnaa litarkabuha iyo dee tan iyo xagga ugu muuqasho badnaa un baaba la sheego imtinaanku kuba yimi. Taas macnaheedu ma aha inaan hilibkooda laba cunayne, laakiin maqsuudkii markaa khaylka iyo wixii ugu weynaaye loo adeegsanayey ayaaba adigu taas baa imtinaankii u yimi. Oo haddii la yidhaaho dee waa imika litarkabuhaa wazinatan, iyadoo Ilaahay ancaamtii sheegay geeliya wataxmilu asqaalakum in taas oo asqaashiinay qaadaysa, haddii la yidhaho dee waa intan la sheegay unbaa wejkii loogu intifaacaya yahay inaan la raran oo waxa markaa lagu raran iyabaa meeshii iman lahaa, taasba lama sheegin. Macnuhu waxa weeyaan waa maqsuudka intii u weyneyd iyo mucdamkii. Dee dalaaladaasna waa dalaalo iqtiraanta aan nidhi in waxaana ay tahay dee axaadiidana waa axaadiidta nusuusta ah bal matalan meeshii sariixa ku aho. Bal markaa waxaan leenahay uun qowlka jamaahiir asalaf walkhalaf ay kuba tegeen ayaa ah qowlkaa dee daliilka leh ee ama tan waa tan. Xaafid ibn Xajarna raximah llahu tacaala markuu meelahan marayay masaladan iyo niqaashkeeda iyo istidlaalkeeda iyo buu dheereeyey, safaxaad bay qaadatay marka la eego waliba Fatxulbaari oo fartiisu yaryar tahay oo safaxaadkiisna ay waawen yihiin ho. Kolley waa itilaaceedna aad buu muhim iyo na ruuxii baa waxaa baraysa xagga marka la eego bal istidlaalkii culimada iyo daliilka kale si wixii looga jawaabayay iyo niqaashkii iyo bal umuuraha caynkaasa waa umuuro ruuxa fahamkiisii waasicinaya, idraagiisii isagana xoogeynaya, markaa ku joojinaya ama dee tusaya culimada istidlaalkoodii iyo niqaashkoodii iyo daliilka jawaabkeedi iyo waxyaalaha caynkaasoo macnaa waa baxsi dheer uu hadalka dheereeyey markuu masaladan kaba hadlayo. Waxayla tahay dee haatan meel sare ayaan joognaaba marka la eego kutubtan aqriyayne inay umuuraha caynkaasi idilaaciisu aad iyo aad uba fiican yahay. Taasi iyada waa mid. Xagga laftiga naxarna farasan iyo riwaayada Bukhaari, waayo baab buu u dhigtay dabaxna, wuxuu sheekh dee labadaba qisadan ama xadiidkan Hishaam ayay kuba timi. Naxriga iyo dabxiguna way kala duwan yihiin oo naxriguna waa dee neefkii oo dhuunta laga wareemo, waa saa geel iyo waa dhuuntii. Dabxiguna dee waa xalqigii iyo mari'ii iyo adigo xulquumkii iyo mari'ii la goynayo, waa halkaa dee kuba soo dhow intaa udhaxaysa cunihii iyo luquntii udhaxaysa, waaba halkii ama dee meel kuba dhow madaxii uba soo dhow ayaa gawracii lagaba gowracay, waa ka aan naqaano. Waxaana jirto sunuu yahay geela marka ay noqoto naxri weeye.
Adhig iyo waxyaalaha markay noqotona sunnahoodu dabxi weeye. In xadiidkana halkan labada xaalabo way yimaadeen, ee wuxuu markaa imaamku leeyahay raximah llahu tacaala dee way kala duwan yihiin. Waxaaba lagu jamcinayaa labada riwaayo inay laba goor ay kala ahaayeen, laba qadiyo ay kala ahaayeenoo marna faraskii way naxrigii ayay kulaba yimaadeen, marna way gocoreen. Waana arrin hadda Imaam Nawawi caadadiisa, haddii iskhilaaf yimaado, sidoo xaafidba ku soo yar celceliye, iskhilaafo riwaayaadka uu ku yimaado, inta badan imaamku wuxuu isagu u iishaa in tacadud lagu xambaaro. Xadiidkana makhrajku waa mid keliya, waa xadiid keliya uun, ruwaaddii unbaa iskhilaaf dhexdoodii kaba yimi, waa xadiid keliya maaha laba xadiid ma kala aho. Markaas sidoo xaafid yidhaah waxaa yar dheer in lagu xambaaro imika halkan tacadud, bal dee isaguba halkan waa ishaaray oo waxaa suurtagala buu leeyahay qadiyo keliya inay ahayd labada lafti mid majaaz iyo midna xaqiiqaye. Bal waxaan leenahay waana sida Bukhaari uba soo dhigteen, walow asalku saa ingeel oo kale iyo naxri uu yahay, haddana haddii dabxi dhaco la gowraco, taas dee kol haddii waxa weeyaan dhigii laga saaro adiguba la gowraco, iyada shaygii waa xaaraam lama odrhanayo, waa shay jaa-isa weeye, waxa laga tagun sunni. Shaygii shanigiisu dabxiga ahaana haddii dhuuntaba laga bireeyo, waa sida adhig iyo lood iyo dee noocan waxaa luquntoodu gaaban tahay, iyadana shay jaa-isa weeyaanoo waa alfaadahan wixii lagaba qaadanayo. Bal kii la doonayaan xaaladani imika ha yar adkaato, ma naxri bay toodu ahayd min dabxi, riwaayaadka waa kuwan iskuma khilaafsane, laakiin waxay noqonaysaa inay bannaan tahay dabxu lmanxuur iyo inay bannaan tahay naxru lmadbuuxba, labadiba inay bannaan tahay oo shay jaa-isa ay tahay. Laakiin ruuxii dee si shaygan isaga macruufka ku ahaa ama loo yaqaane loolaba iman jiray khilaafa un si afdalka aydun buu kaba tegey, maaha inuu xaaraam kuba dhacay. Baabu ibaaxati dabi, dabiga banaanidiisa baabkii weeye. Dabigu waa dee waxyaalahan xayawaan adugu kaba mida, kuwaasoo kolley culimadeenu waa xasba dee waxay culimadeenu markaan eegno xasba cilmi intii aan ogahay dabiga waxay kuba fasirayeen masalugaley ama afriyaadinlaydan, taas bay kuba fasireen. Bal taasba weeye dabigan banaanida uu banaan yahay. Kolley axaadiis waxoogaa ayaa inooguba iman, caawa ma dhamayn doono insha allahu tacaala, way dheer yihiin haddii ala yidhaaho. Casharkan ka dambeeya kolley ay tatimo ay qaadan doontaa in weliba in umuuro yar inta hore o dhan aan kuba sugnayn ay kuba iman doontaan, gaar u sii aan matalan ku dayn doona casharke. Bal dabiga banaanidiisu inuu banaan yahay taasba weeye. Aniga taa aan leeya dabiga saasaa laguma fasire, laakiin sheekhay kolley culimada Soomaaliyeed ah raxmatullahi caleyh, kolley doctor buu ahaa Axmed Cabdiraxmaan u ahaa, dee qolooyinkaas culimada iska dilaynayaaba dilay oo dee kolley malaha sanada hortoodun ayaa waxaan dee isaga waa sidii ugu yidhi dabigan iyo waxaa jirta xayawaan kaloo isaga shabahayo alwaral la yidhaaho. Marka tan inagu halkan aan naqaano ee masalugaleyd oo kale maaha dabigee, waa su isagu horta yidhi baan leeyahay, waana maxal wax dee malaha baxsi inoogaba furan yahay, alwaral baa la yidhaahay, laakiin dabigu waa nooc ka duwan kaas kan carabi cunaysay ee ilaa imakaba dad dee cuna ay carab kaba mid tahay oo barhkood hiwaayo ay tahay dee manaadiqda Najdi iyo Khaliij iyo waa noocaas nooc kenan kaba duwan, laakiin kenani waa alwaral ayuu af carabiga lagu yidhaahaa. Bal markaa waxaan odhan laha kolley horena waxaan filaya in halkan ugaba sheegay inaga, laakiin dee si mathalan aan ku maqaleen ku naqaane culimadna kuba laqbayn jireen waa dabi. Imikana in waxyaalo dee dadkii hore aan suurtogelayn ba inoo suurtogelayo oo waa tan dee adduunyada iskuba furan iyo cilmigan laga buuxiyey bay mathalan shabakadana shabaka alcankabutiya ama antareed iyo shayga maaha magaciisiina suuradiisina ay kuba jiraan oo kale. Bal waxaan odhan lahaa si aan wax u jasmino maaha dhammaan uma wada dirayno, qorooyinkiina dee taasna aqoon u leh, khibro u leh, wixii soo saari karaa, bal haynoo soo muqaaraneeyeen dabiguna taswiirtiisu isagoo boqolaaley ku jirta undan, waralkuna waa ku jira, bal suuradiisaas khaasatan isagoo mulawana. Dabadeedna qolooyinkii baadiyaha aada u badnaaye kolley xagga baadiyaha aada u yaqaanay Kuwaasna dee waan la kaashanay ama dee inaga un inagaba mid ahaa si in aan idhaahno imika keebaha dabigani miyuu yahay uu waafaqayaa tan aan naqaano, mise waa nooca kale sheekhaasi raxmatullaahi caleyh uu sheegayo. Bal marka waxaan leeyahay in aan dib ugu yar laabano, suwartuna waa daf weeye labadooduba, kolkol baaba laisbaaldhiga keebaa. Markaa dadkii weliba khibro u lahaa waxaan aad u yaqaanay baadiye ahaana markaas baynu la wada eegi doonaa. Marka dabigu makaba taa aan naqaano mise saa uu sheekhaasi sheegayey kan dabigu waa nooc kaloo kaa iyagu isticmaalayeen. Bal taas weeye waa tan leenahay imakaba kolley insha allahu tacaala waa dee qolooyin waxay ciddii isxil saaraysaa ama dee taas ay noo soo eegto biidn illahi tacaala aan muqaarana. Markaas waxaan uga jeedaa in inagu wax jasmino, bal marka aan waxgoyno oon idhaahno mee suuradani tan weeyaanoo markaa mid ahaan aan jasmino dabigu waa tan masalogoleydiiyo ma aha labada mid oon aan jasmino. Haddaba bal banaanideedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybata bnu Xujrin can Ismaaciila. Sheekhadaa badan ee Muslimaynu in badan soo aragnay baa Ismaaciil bay wax ka warinayaan. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil nagu badan, laakiin imakaba uu magacaabi doono. Qaala Yaxya bnu Yaxya akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin, oo macnaa magaciisii iyo magacii aabihii buu isagu wada sheegay Yaxya bnu Yaxya. Can Cabdillahi bni Dinaari anahu samica bna Cumara, Cabdillahi bnu Dinaar wuxuu maqlay ibna Cumar yaquulu xaaluu ku qowlayo: su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey can adabi, dabiga xukumkiisaa la weydiiyey. Kutubtaasna bal dee xaafidna Ibnu Khalawehiya buu ka soo naqliyaayo, de kole waxyaalo qariibay soo naqliyaan dabigu inuu sanado badan oo boqolaalo jiro oo kale, inuu bal masalan aanu biyo cabin oo laga yaabaa inaanu dee ku kaaftoomo uun yar jawiga qabow iyo waxyaalahaasi ama adigu waxyaalaun ama nasiim unu kuma kaaftoomo. Dee si ay u ogaadeen mooye, waa arrin dee kolley waxyaalaha qolooyinkaas malaa waxyaalahan dhigayena waa arrin ay soo naqliyeen. 40kii cisho inuu qadro masalan qadro kaajo oo kale oo waxyaala dee wax cad kolley aanaynaan jasminayna, laakiin waa sana xaafidiya waa saa ninkaan magacaabiya bay ka soo naqliyaan oo waa umuuro ay sheegaan oo dee xaggan dabiga oo kale dee carab agteedana shay macruufo kuwa badan buu ahaaba dab. Faqaala wuxuu yihi de qaaliban iyaga juxuur iyo godad buu geli jiray, mahase dee dhirtan iyo waxaas m hortooda waa geli jireen. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey salawaat ullaahi wasalaamu calayh, kale xadiis bacd asxaabi suna ay wariyeen min Khusaymat bnu Jaz in la yidhaha su-aashan oo kale uu weydiiyey, marka waa lagu fasiri karaa saxaabiga. Faqaala wuxuu uhi: lastu maihi biaakilihi, mid cunayo oo anigu ma cunayo, sababta anuu cunayna way noo dambaysaa. Walaa muxarimihi, mid xaaraam yeelayo dad kale waa xaaraame ka dheeraadana ma ihi. Macnaha isagaa rasuulka Ilaahay diin ahaan iyo sharci ahaan ugamuu tegin ee dabiica ahaan buu ugaba tegaye, isagoo caade ahaan aan waxaan aqoon oo cunto uu ama wuxuu cuni jiru arki aanu wadankii dee mandiqadiisii ama reerkooda dhexdooda kuba yaqaanin aanu ahayn oonu arag, taas buu u diiday un, waana inoo dambaysaa. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth xا وxadثnii محamed بن رمح قال أخbarana layth عan naafici عan ibni cumara. Waa xadiidkii ibni Cumaren imaka haynay markii hore Cabdillahi ibnu Dinaar bu ahaa, imaka Layth ibnu Sacd imaamkii weeye ayaa Naafic baa warinayo, Naaficna Layth baa kasii warinaya. Cabdillahi ibnu Dinaar ibni Cumar buu kaba warinaya, Naaficiyo ibnu Dinaar baa siman. Can ibni Cumara qaala anahu qaal: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can akli dabi, dabiga cunitaankiisa ayuu weydiiyey, oo dee Najdi iyo dadka deegaankaasna lagu cuni jiray, bal dadka qaarkood reer Xijaasna barhkood ay cuni jireen. Faqaala wuxuu uhi: laa akuluhu, anigu ma cunayo. Waana isaga wuxuu uga tegayaana waa dabci ahaan iyo taase maaha diin ahaan weeye. Walaa uxarimhu, mana xarimayo, dadkii kama xarimayo oo malihii waa xaaraam ee ka dheeraada oo dee shaygii markaa waa xalaal weeye, laakiin anigu ma cunayo oo naftiisii baa rasuulka Ilaahay taqadur ahaan iyo taas buu uba diidayay, waana inoo dambaysaa. وxadثna محamed بن cabd للh بن numayri قال xadثna abي قال xadثna Cubayd الlahi can naafic can ibni Cumara. Weli xadiidkii ibni Cumar baa inoo socda, isla duruqda fara badnaan doonta in alfaaduhu kolley way iska soo koobmayaan.
Waxa ay tahayna Cubaydullaahina waa Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ayaa Naafic kaba warinaya. Wuxuu yihi Ibnu Cumar: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa cala lmimbari, mimbar isagoo ku taagan, can akli dabi, dabbiga cunitaankiisa ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: laa aakuluhu walaa uxarimuhu. وxadaثna Cubayd لlahi بن Saciidi qaala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi bimilihi fi hada alisnaadi. Yaxyahan Cubaydullaahi bnu Saciid uu kaba warinaya Abu Qudamata Sarkhasi waa Yaxya bnu Saciid Alqabtaan weeye. Cubaydullaahina waa ninkii marka horeba sanadka inoogu sugnaa, Cubaydullaahi bnu Cumar Alcumari. Bimilihina wuxuu leeyahay bimili xadiisi waxa weeya Ibnu Numayrin, oo imaka Cubaydullaahi Yaxya ka wariyey. Markii horena Cubaydullaahi Cabdullaahi ibnu Numayr baa kaba warinayey. Haddaba xadiidkan Yaxya can Cubaydillaahi kaba warinaya waa kii Ibnu Numayr ama Cabdullahi ibnu Numayr Cubaydullaahi kaba wariyun buu laba mid yahay fii hada lisnaadi. Waa isnaadkaasoo dee isnaadkii Cubaydullaahi wuxuu ahaa can Naaficin can Ibni Cumar oo isnaadkii fidanna waa bimacnaa ba weeye. Kolada waynu in badan waynu soo aragnaa Muslim isagoo bihada lisnaadi laa yidhaaho, oo dee waxa waynu arkana taas, laakiin oo xataa dee caawaba watanan bihada lisnaadi kilaahuma can Hishaam bihada lisnaadi maka inooguma sugnayd. Sana kolol way dhacdaa oo marar horeba waan soo aragnay, laakiin fidu bimacnaa ba weeyaano macnuhu waxa weeyaanun bihada lisnaadi waa isnaadkan saabiqa ah ee dee Cubaydullaahi uu lahaa uno fiidan bimacnaa ba weeye. وxadaثnah Aburabiici وqutaybatu qaala xadaثna Xamaadu xa وxadaثnii Zuhayr بن Xarbi qaala xadaثna Ismaaciilu kilaahuma can Ayuba xa وxadaثna bnu Numayri. Bal waa asaaniid iyo duruq mati in yaroo dee farqiyo u dhexeeyun buu inoo muujin doonaa, waana xadiidkii Ibnu Cumar ee kolley halkan kilaahumaada wuxuu u wadaa Ismaaciilkan iyo Xamaad, labadaas baa labadoodani Ayuub bay ka wariyeen. Ayuub markaa isagaa la siman ragga dambe xada ka horeyn doona ee labada nin baa Ayuub xadiidka ka wada wariyey. Dee kolleyna ragga waxaan filayaa haatan in badan bay nagu soo noqnoqdaane, ishtibaah wuxuu ka yar iman karaa un Xamaad maanta magacii aabihii lama sheegin. Dee Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salamana waa jiraa, lakiin waxaan leeyahay dee ciddii dee bal madala kitaabka ihtimaamka ulahayd in badanna la soo socotay. Qutayb oo kale markuu Xamaad ka warinayo waa Xamaad ibnu Zaydun, Xamaad ibnu Salama shaqo kuma laha oo ma soo gaadhinoo ishtibaah markaa ma jiraya halkaas oo kale. Ismaaciilkana waa Ismaaciil ibnu Culaye, maaha Ismaaciil ibnu Jacfarkii marka dhaweyd aan soo haynay ma aha, ee waa imaamkii Ismaaciil ibnu Ibrahimun. Xa وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Malik bnu Miqwalin xa. Imankana eeg, Ayub horta waa mid waan haysanaynaa. Xamaad iyo Ismaaciil waxaan idhi Ayub bay ka wada warinayeen, waa Ayub imaka cidda bal matalan Cubaydullaahi ama dee Naafic xadiidka cidda inoo soo socota kaba warin doontaa, Naafic bay kaba warin doonaane. Cabdullahi bnu Numayrna Malik ibnu Miqwal buu ka wariyey. Malik ibnu Miqwal waa nin labaadun. وxadaثnii Haarun بن Cabdullaahi qaala akhbarana Muxamed بن Bakri qaala akhbarana بن Jurayjin, Cabdilmalik بن Cabdilcaziiz ibn Jurayj waa nin saddexaad. وxadaثna Haarun بن Saciidi alayliyu qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Usaamatu, Usaamana waa Usaamaة bnu Zayd, kulluhum can Naaficin dhammaantood. Haddaba xadiidka may waxbaan ka boode. وxadaثna Haarun بن Cabdullaahi qaala xadaثna Shujaac bn alwaliidi Abu Badrin Sakuni, waa nin caabido oo waric ahaa buu ahaa. Kolley xadiidkan mooye axaadiisna way u dambaysaa, malaa hore waxba umay horeyne, laba kaliya waa u dambeeyaan. Qaala samictu Muusa bna Cuqbata xa وxadaثna Haarun بن Saciid alayliyu qaala xadaثna بن Wahbi qaala akhbaranii Usamatu bnu Zayd weeye, maha saxaabigii, waa ninkii atbaacu taabiciinta ahaa Allaythi. Kulluhum can Naaficin. Marka kulluhum maxay noqon? Waa Usaamahan, Muusa bnu Cuqba iyo Ibnu Jurayj iyo waxa weeye Malik ibnu Miqwal iyo Ayub Sakhtiyani, waa shantaas weeye. Shantooduba xadiidka waxay ka wariyeen can Naaficin can Ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi dabi, waa dabigan imakaan soo haynay iyo lafdiga xadiidka Ibni Cumar. Bimacnaa xadiidi Laythi ibnu Sacad, xadiidkii uu Naafic kaba warinaya ayuun baanay la macno yihiin xadiidkoodani can Naaficin, hayra ana xadiida Ayuuba, laakina xadiidka Ayuub waxaa kuba sugnaa lafdigan Utiya rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay, loola yimi bidabbin dabbi, falam yaakulhu, ma cunin, walam yuxarimhu, muu xarimin. Oo dabbigii loo keenay rasuulkii Ilaahay ee hadiye ahaan loogu keenay muu cunin horta isagu, laakiin dadkii cunayay umuu diidin oo muu xarimin. Wa fii xadiidi Usaamata qaala, xadiidka Usaamata bnu Zayd can Naaficna waxaa riwaaye ku sugnaa: qaama rajulu fi lmasjidi, nin baa masjidka kaba kacay, walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam cala lmimbari, iyadoo rasuulkii Ilaahay mimbarka korkiisa sala allahu calayh wasalam uu ku taagan yahay ama uu ku sugan yahay. Ninkaasna waa taanil waxaa lagu fasiri karaa Khusaymat bnu Jazin oo xadiid uuba yimi inuu rasuulka Ilaahay arrinkan weydiiyey. Bal markaa imika maxaan haynaa? Xadiidkii Ibnu Cumar baa imika halkan aan kaga baxaynaaye, waa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dabbigii. Bal markaas dee culimadeenu odhanayeenna haddaan masalagoleydii kuma fasirno, bal dee in wuxuu yidhi anigu ma cunayo oo muu cunin rasuulkii Ilaahay, laakiin muu xarimin oo dee markaa cunitaan la'aantiisu may ahayn masale diineed, iyo dee wuxuu diiday imtinaacaas sababtiisu diin ahaan may ahayn. Hadday diin tahay dadka kalena uma ogolaadeen, ee waa dabiica ahaan iyo ictiyaad ahaan bay ahayd, iyo wixii uu isaga naftiisa ay diideysay, markaa dadkiina umuu diidin. Axaadiistuna kolleysa way noo soo socotaa, ma yara axaadiisa baabkuya. وxadثna Cubayd للh بن mucaadi قال xadثna abي قال xadثna شhucbaة عan twbة الcambariyi samica الshacbiya anahu samica الshacbiya xaala kownihi samica bna cumara ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal kolley raqamka luu siiyo, sababtu waxa weeye taa hore su'aal la weydiiyey bay ahayd, tanna waa iyadoo laba keenay oo uu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh guri joogo, dad kalena ay la joogaan. Bal maalan taas ayuu kaba hadlay, walow xadiid Ibnu Cumar yahay. In towbat alcambarina koley alcambar waa reer Tamiim ka mid ahayo ama jirib reer Tamiim kaba mid ahayo mashhuur ahaaba weeye. Towbat bni Abilasad baa la yidhaha, Abulasадkaasna Kaysan ibnu Rashid baa la yidhaha, barhkoodna magac kale way sheegeen. Waa nin reer Basro ah oo hiqo ah oo dabaqadii imaamkan Zuhri iyo dabaqadoodii ah ama raabicatu xaafid ibnu Xajar kaba cabiro. Kitaabkeennana xadiidkan buu ku leeyahay. Haddaba in Towbat alcambari baa wuxuu maqlay Shacbi, waa dabaqadii ka horreysay un taabiciinta, waayo waa thalitha isagu. Shacbina wuxuu Ibnu Cumar buu maqlay oo maxay yidhi? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana macahu waxaa maciisa naasun dad min asxaabihi asxaabtiisa kaba mida oo fiihim Sacdun uu dhexdooda ku sugan yahay, ka mid yahay weeye Sacd ibn Abi Waqaas. Wa utuu waxaa loo keenay oo loola yimi bilaxmi dabbin, dabbi hilibkii ayaa loo keenay. Fanaadat, rasuulkii Ilaahayna waa la joogaa, dee waa hilibkiina eg, kol hadduu hilib uu yahay oon wixii oo nool ahayn oon laba arkayno ama isagoo la soo xaniidiyey saka inoo dambeeya ama taas hilibkii waa hilibuno, waxaa dhici karta dee inuu ruuxi ma aanu garanba hilibkani wuxuu yahay. Haddaba rasuulka Ilaahayna waa kan oo ma cuni jirin taqadur ahaan iyo naftiisoo diidaysoo nacaysay. Markii loo keenay oo ay dhici kartaba dee rasuulka Ilaahay inuu wax kaba cuno, ayaa fanaadat waxaa dhawaaqday imra'atun haweeney min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, dumarkii rasuulka Ilaahay kaba mida, Maymuuna inoo dambaysa, oo waxay ku dhawaaqday tidhi: inahu laxmu dabbin, hilibkani loo keenay dadna way la fadhiyaan, waa dabbi, waana gurigiisii, dabbi hilibkii weeye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: kuluu cuna eeg markaa, fainahu xalaalun, xalaal weeye, walaakinahu laakin laysa min dacaami, aniga cuntadayda maaha. Waxaana inoo dambaysa inuu odhan doo dee xadiidkaa lam yakun biardi qowmi, qowmkayga waa Quraysh marka la eego bilaadoodii iyo dhulkoodii kumuu sugnayn oo iyagaan caado u lahayn inay cunaan, walow raggan fadhiyaba dee rag Qurayshi kaba mid ahayd, laakiin dee bilaada kale waxaa dhici karta inay dee tegeen oo ay markaa arkeen iyadoo aada loo isticmaalo iskaba cuni jireen oo dad Quraysha gurigiisii kuba cunayba, laakiin dhulka qowmkayga ma aho, naftaydiibaa diidayse cuna, walakinahu laysa min dacaami. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfari قال xadثna شhucbaة can twbة الcambariyi. Eeg markii horeba Shucba waa ku sugnaa xadiidka, intii dambena waa sanadkii intaas Shucbo kole dii la soo gaadho.
Markii hore Mucaad ibnu Mucaad baa xadiidka ka warinaya Shucba, imikana waxaa ka warinaya Gundar ama Moxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuu ihi Tawba, qaala liya Shacbiyu, Shacbi baa wuxuu igu yidhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa xadiid alxasani, Xasan Albasri xadiidkiisan, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu kaba warinayo. Waa istifaam inkaareed oo waa isagoo malaa taas qoonsanayo badsasho uu badsaday inuu axaadiidta rasuulka Ilaahay kaba wariyo. Markaasaa muxuu yihi: waqacatu, waan laba fadhiistay anigu ibna Cumara, ina Cumar, qariiban wax ku dhow min sanatayni, 2 sanadood, aw sanatin wa nisfin, ama sanad iyo bari wax ku dhow. Falam asmachu, maan maqlin, rawaa isagoo wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ka wariyey, kayra haadaa, xadiidkan maya, waa xadiidkan dabiga. Qaala oo wuxuu yidhi: kaana naasu, dad baa waxay ahaayeen, min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalama fiihim Sacdu, waa bimithli xadiidi Mucaadin, Mucaad ibnu markaasin Mucaad xadiidkii uu Shucbo ka wariyey isna uu ka sii warinayay Tawba, Tawbana Shacbi, mid laba mid ah ayuu Moxamed ibnu Jacfar ka wariyey. Markaa Shucba, Shucbana waa sanadkiisa hore ee dee bal matalan Shacbi gelayay. Arrinku kolley waa kulu fainahu xalaalu walakinahu laysa min dacaamihi, taas iyo haweeneydii inay rasuulka Ilaahay u sheegtay markuu doonay inuu ka cunoba ama gacantiisa kuba fidiyey, taas baa xadiidku uu yahay. Arrintan Shacbi leeyahay ara'ayta xadiid alxasanna, Xasan dee waa nin ay isku dabaqa yihiin, caalim ahaa, isla beled ay ahaayeen, kolley axaadiis badanna le, bal axaadiis badan oo dee saxaabo badan buu soo gaadhay, isagun Shacbiba u soo gaadhay, isagoon saxaabigii magacaabin uu irsaaliyo ayaa jirta, oo dee mursalaadka Xasan oo aan yarayn baaba jirta. Haddaba isaguna tan buu yar inkirsanaayo, wuxuu leeyahay badsashada u axaadiida riwaayadeeda badsaday, bal axaadiiuu rasuulka Ilaahay kaba warinayo isagoon saxaabigii sheegin uu warinayo, tan waa ayuu diidan yahi, qoonsanaya. Uu leeyahay bal isagii waa kasan ugu dhiiraday axaadiise, anigu Ibnu Cumar baaba sanad 2 sanadood la fadhiyey ama sanad iyo bar, kolley halka kula fadhiyeyna ama waa Maka ama waa Madiina, waayo waa nin reer Basra ama Shacbi. Ciraaqa Ibnu Cumarna waqtiyadii hore jihaadkii un mooye dee Ciraaq ma degin mana joogin ee halkaa muddadaa muu joogin ee kolley waa isagoo dee Maka tegey mujaawar ama Madiine tegay, inahaas baa la kulankiisaasi ama la fadhiisigiisaas uu ahaa. Haddaba 2 sanadood in ku dhow ayaa ama sanad iyo badh ayaan Ibnu Cumar la fadhiyo, in muddadaa intaa leeg xadiidkaa keliyaan ka maqlay isagoo rasuulka Ilaahay kaba soo naqlinayo. Waa bacnaa suu isu dhowrayey, waaba intaasoo qalad kaa dhaco aanu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax badan uga warinayn. Bal dee Ibnu Cumar waa dadkii muksiriinta, axaadiistiisna way badan tahay, toddobada saxaabiya asxaabta ugu axaadiis badan buu kaba mid yahay. Haddana dee waa isdhowritaankaas la arkay inuu aabihii xaggiisii kaba qaatay, oo Cumar baa radia allahu canhu odhan jiray baa yareeya xadiidka rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba warinaysaan, waa isagoo ka baqanayayba de wixii kol haddaanu qornayn ay xifdi uun tahay, bal in dee ama waxyaale lagu ziyaadiyo ama ruuxu waham ahaan iyo qalad ahaan wuxuu u wariyo, taasi way dhacaysay. In qur'aankii uu yidhaaho waaba lagaba shuqloomayaa oo jeedsigii barashadiisiyo taasna mala waaba sabab kalay ahayd, aabihii baa taa arrintiisu ay ahaydoo haddaba isaguna mala taas waa yaraysan jiray, walow axaadiis aada u badan laynooga soo naqliyey oo dee waa kaa muksiriintaas axaadiistoodu ay kunka sare u dhaaftay ayuu kaba mid yahay. Haddaba tan buu aqoonsana, wuxuu leeyay bal iyadoo Ibnu Cumar wa huwa man huwa, marka la eego suxbo ahaan iyo taas iyo uu xaaladiisu ay taa ahayd oo aanoo 2 sanadood in ku dhow ama sanad iyo badh aanan maqlin isagoo xadiid sheegaya xadiidkaas mooye, ayuu haddana Xasan badsanayaa buu leeyahy. Waa kano, waa arrinta, waa nooc yar inkaar iyo nooc muqaarano. Wuxuu leeyahy waa kaa Ibnu Cumar basaa yeelayayo, waa tan wey ayuu ujeedadiisu ay tahay. Xadaثna yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك عن بن شهاب عن أbي أمامة بن سهل بن xunayf عن cabdاللahi بن cabaasi قال أنه قال. Bal kolley wax saasoo cusub oo caawa in aad bay u yar yihiinba, dee waa taa imika Towbat Alcambari baan sheegnay iyo ninkaa Shujaac isagu, bal maala ayaan yar caawa Shujaac ibn al-Waliid baa wax cusub aan arkayay. Abu Umamata bn Sahl bn Xunayfna hore ayaynu u soo maray, kitaabka waan kuba soo maray. Aabihii Sahl ibnu Xunayf waa saxaabi reer Bederba kaba mid ah.
Abu Umaamana waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed ru'ya waa leeya oo dee caadadooda ahayd ilmuhu markuu dhasho rasuulka Ilaahay inay u keenaan, si dee taxniig iyo taas ay uba keenaan oo jaanibkaas bay idhaahaan dadka dee Madiinana ahaa ee rasuulka Ilaahay waqtigiisina dhashay aragti bay leeyihin. Laakiin aad buu u yaraayo, wax riwaayo uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba wariyey maba jirin. Bal dee waxaan filayaa waa sanadihii dambe ee hijrada marka la eego intii Madiine adigu dee rasuulka Ilaahay noloshiisii ayaabay dhalashadiisu ay ahayd. Magaciisana Ascad baa la yidhaha, san horeba u soo maray. Abu Umaamahaasi wuxuu ka warinayaa Cabdillahi bnu Cabaas oo qaala wuxuu yihi Cabdillahi bnu Cabaas: dakhaltu waan galayoo ana aniga iyo wakhaalid bnu lwaliidi maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa anagoo ah ayaa waxaanu soo galay beyta Maymuunata, Maymuuna gurigeedii, waa uma almu'miniin Maymuuna bint Alxaaris. Fautiya, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay. Eeg, Maymuunana labadoodaba sida dee inoo dambaysa in habaryar bay u ahayd oo Maymuuna Khaalid ibn Waliid hooyadii Lubaabatu Suqra iyo Ibnu Cabaas hooyadii oo Lubaabat lkubra, isku magac bay ahayd, Suqra iyo Alkubra bay kala ahaayeen. Maymuuna dee waxa weeyaan walaashood bay ahayd oo ayay ahaayeen oo waa ilmo Xaaris kuwaasba say Maymuunaba ina Xaarisu tahay. Kollay toddoba dumar oo walaala ahaayo, mala afar ay isku aabba ahaayeen, kuwana xagga hooye ay ku walaalahayn, sida Asmaa bintu Cumays iyo ayaa jiro dee saxaabiyaadkaas ah oo qoyskan ah. Fa utiya, waxaa loo keenay bidabbin, dabbi ayaa loo keenay oo gurigii markii u yimaadeen ay la socdaan baa waxaa la dee soo hordhigay dabbi ama dee waa taas maxnuudin la xaniidiyey weeye, waa macnaa xaniid oo mashwi ah, ama kolkol waxay dhahaan lafdigan dee maxnuud ama xaniidka oo kale Qur-aankana waata kuba timi. Waxa weeyaanba waa almashwiyu cala alxijaarati almuxmaata, aradaf ay ka cabiri jireen, dhagxaan dee la kulayliyey oo daba ayaa lagu dubay, taas kaas baabay mashwi la yidhi. Adigu waa dee hilibkaas oo hilibkii dabigaas ahaayoo lasoo dubay ayaa loo keenay. Fahwa ilayhina wixii waa isku jiraanba, laba kale waa hilibun imaka. Fahwa uu fidiyey oo ilayhi ila dabi rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay biyadii gacantiisa oo inuu dee kaba goosto uu doono hilibkii cuno. Faqaala bacdu niswati, dumarkii barhkood baa yidhi allatii fii beyti Maymuuna. Kolley riwaayada waxaa inoo dambeeya Maymuunaba inay ahayd taas guriga Maymuuna kuba sugnaabaa waxay idhaaheen: akhbiruu, u warrama oo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bima yuriidu, wuxuu doonaya an yaakula, waxaan uu doonaya inuu wax ka cuno, bal wuxuu yahay u sheega. Farafaca, markii deeta taas ee loo sheegay la yihi waaba dambi arrinkani, ayuu waxaana keentay un haweeney ay walaalo ahaayeen Maymuuno oo iyadu Najdi degaysay, reer baadiye ahayd, ayaa hadiye ahaan u keentay. Farafaca rasuul llahi sala allahu alay wasalam iyadoo rasuulka Ilaahay baa gacantiisii wixii saraa uga qaado kala laab ka laabtay. Faqultu waxaan idhi, qultuna waxaan leenahay Khaalid bn Lwaliid, xadiidka dee hadalka Ibnu Cabaas baa inoo warinayey. Dakhaltu ana wa Khaalid bn lwaliidi maca rasuuli illaahi. Kolley faqultuna dee waa kanoo qaala Khaalidun fajtarartu faakaltu baa dambayse. Xadiidkan Ibnu Shihaab marka la eego ama imaamka Zuhri, iskhilaaf baa dhacay calaa min jihati asxaabi. Ma Ibnu Cabaas musnadkiisiiba oo Ibnu Cabaas baa xadiidka rasuulka Ilaahay kaba warinaya, mise Ibnu Cabaas Khaalid buu ka warinaya? Waa musnadu Khaalid markaa xadiidku waa Khaalid musnadkiisi, Ibnu Cabaasna waa kaba warinaya. Ruwaadan Ibnu Shihaab ka warinaysa labada xaalaba barhkoodna way noo dambeeyaan, way kuba sugan tahay. Imaam Malik oo kale isaga naftiisa, isagaa dee qara'tu calaa Malikin, iskhilaafkaasaa jira isna riwaayaadkiisio, bal musnad Ibnu Cabaas iyo inuu yahay Ibnu Cabaas isagu toos u warinayo iyo may ee inuu Khaalid kaba warinayo. Laftiga dambe horta Khaalid baan iskagaba fasiranaynaa, waana inoo dambaysaa isagoo Khaalid kaba warinaye. Laakiin tay xaafid iyo kuba jamciyaan waxa weeyaanun Ibnu Cabaas xaadir buu ahaa, qisada wuu joogay oo gurigana wuu joogay, labadoodana waa gurigii dee habaryartooda maxramkoodiiba ahayd bay ahayd. Laakiin ha warinaye malaa wax kamida ayuu isaga uu ka sugtay istihbaat ahaan Khaalid kaba sugtay.
Taas baa marna uu isagu warinaya, kolna uu Khaalid kaba soo naqlinayaayo. Macnaa waxa weeyaan wax xadiidkii kaba mida ahbatahu lahu Khaalid ama istahbata min Khaalid, waa say dee kuba jamciyaan riwaayaadka imika meesha yimi ee xadiidku inuu musnad Khaalid yahay, inuu musnad Ibnu Cabaas yahay. Iminka halkana inuu Ibnu Cabaas musnadkiisa yahay baa inooguba sugan, wax kala dambena waa inoo dambeeyaan. Faqultu waxaan leenahay qaa'ilka Khaalid baan kaba dhigaynaa, axaraamun huwa ya rasuul Allahi, waxani ma xaaraan baayo, dabigu ma xaaraan baan? Qaala wuxu uhi laa, may, xaaraan ma aha, walaakinahu laakiin dabigii lam yakun biardi qowmi, qowmkay iyo tolkay waa Quraysh eh, Khaalidna waa Qurayshuune, dhulkiisa kuma sugnayn. Oo ujeeddadu Xijaaz waxaa la arkaa dee xadiis baa inoo dambeeyey iyadoo Madiine la joogo, aroos la joogo, 13 dabi in la keenay. Marka way ku badnaayeenoo dee kamaba dheera iyadoo nafteedu haweeneydan dee waxaa laga yaabaa inaanay dee Najdi soo dhow un ay kaba timo. Markaa reer Xijaaztan dee iyaguba cuni jiray meesha way muuqatee, laakiin dee Quraysh iyo malaa-intii degaankooda ahayd baanu dabigani kuwa badnayn, ama si may cuni jirin weye, may cuni jirin oo bal walow ay bacdigood sheegtaan sida Ibnulcarabi iyo inaanu Maka iyo hareeraheeda dabibo kuwa sugnayn, taasi kolley waa mandiqo keliyo way ku sugnaanayaaye. Muhimku waxa weeyaan iyagaan caado iyo dhaqan u lahayn inay cunaan taasoo dee dadkii way kala dunaayeen. Oo bal ashxaarta Carbeed haddaan eegno reer Tamiim oo kale iyo dee waa iyagoo lagu ceebeyn jireen dabigan ay cunayaan oo dabigan ay cunaan ee iyagu badsan jireen ayaabay dadka qaar ugu gebiyayeen ee ugu markaa kuba ceebeynayeen. Marka kama dhigayno inaanu isagu ku noolaynba Quraysh intay degaysay aanu kuba noolayn, say bacd alculamaa halkan yidhaaheen. Waxaan kaba dhigaynay inaanay iyagu cuni jirin. Dee dadkuna Carab ha wada ahaadeene dabaa'ic baa la kala ahaayo, kuwo isaga dabigan cuniyo kuwo aan cunin, kuwa jiirkiiyo waxyaalaha cuniyo kuwa aan cunin, waxyaalaha badan baa dadkii ayay kala lahaayeen, waa xaggii caado iyo dhaqanun. Walaakin faajidunii waxaan helayaa oo naftaydii aan helaya acaafu anigoo nacaya, waa taqadur ahaan, maha diin ahaan sharci ahaane, waa dabiica ahaan iyo taqadur ahaan oo naftiibaa diideysa oo taas. Shayguna hadduu shaksigu waxaan isagoon arki jirin oo ama aan cuni jirin uu uga tago shaygii aanu xalaal xaaraamnimona ictiqaadin, taasi ma laha oo lama odhanayo waxaan kol hadduu xalaaliyey haddaad cuni weydo xaaraan baad ictiqaadsantahay maxaad u cuni weyday. Ruuxii waa tan haddii dabiica ahaan iyo dee iyada taas iyo caadi ahaan wixii uu yahay bal maalan uu uga tegayo naftiisii baa diidan, laakiin xalaalnimadkiisii buu ictiqaadsan yahay, taasi basi kuma sugna. Kolley la mid maahana dee innaga caadooyinkeenii dadku oo reeraha kala duwan ay lahaayeen oo hilibka in kamida la odhanayay reer hebel ma geyo oo kale, oo bal dee iyagu waxa weeyaan xaraam ahaan oo kale uga dheeraanayeen si waxay de waxaan aanu loo cuni karin loo dhowaan karin. Oo haddii arrintu ay tahay markaa ta ictiqaadkaasi kaasi ictiqaad xun buu noqonaya. Taasi waa shay xalaala oo dee taasoo barhkood dhici karta inay kuba dhaartaan waxaan waxaasu igaba yahay, ujeeddadu waa shay xalaaluu leeyahay, waxaasi waa waxaan iyagu dee reerkani aan ama iyaga dhaqankooda ay ahayd inaanay waxaan cuni oo kale. Bal masalan taasi waxay noqonaysaa un shay iyada waa shay xun weeye, taasi oo waxa ay tahay in lagaba dheeraado. Ama tan wixii ruuxu meel kale meeshii uu ku koray iyo nashadiisii waxa uu ku yaqaanay aanu ahayn, haddii uu dee cuni waayo garasho la'aantaas ama ka joogtay ama naftiisii oon xiisaynayn uu cuni waayo isagoo xalaalnimadii ictiqaadsan, basi kuma jira taa. Qaala lakinahu lam yakun biardi qowmi faajidnii caafa. Qaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu ihi fajtarartuhu waan soo jiitay halkii, faakaltuhu waan cunay, walxaal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yanduru, isagoo rasuulkii Ilaahay eegayo uu arkayo. De waxaa la odhan karaa Khaalidba waa Qurayshune seeba u cunaye. Waxaa dhici karta in waa manaadiqda way furnayd inuu bilaada kale tago isagu dee socodkaa iyo meelaha kale lagu cunayo, isagii sidan rasuulka Ilaahay uu diidaya, isagii waa arkay waa cunay, meelo kale waa ku cunay haddaanu Maka kuba cunin. Marka taas baa deeto aan isaga keenin ciyaafadan ama nacitaankan iyo taqadurkan rasuulka ilahi xaggiisa kaba dhacay isaga aan agtiisa kuba sugnayn. Weli xadiidku inoo socda. وxadثna Abu الطاhir وxarmalaة jamiiعa عan ibni Wahbi qaala qala Xarmalaة akhbarana بن Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfin alanصariي ana Cabdullaahi bna Cabaasi akhbarahu. Cabdullahi bni Cabaas baa u waramay. Muxuu ugu warramay? Ana Khaalid bna alwaliid aladi yuqaalu lahu Sayf ullahi akhbarahu. Waa tan aan lahayn xadiidku eeg waa xadiidkii Ibnu Shihaab un. Markii hore eeg Ibnu Shihaab Malik baa ka wariyey dariiqii hore, dariiqana waxaan aragnaa Yunus Ulayli baa ka wariyey.
Dariiqa hore xadiidku Musnad Ibnu Cabaas buu ahaa, Ibnu Cabaas baa warinaya xadiidka oo xadiidkii iyo rasuulka ilah hadalkiisii noo soo qaaday. Iminkana se waa kan oo Khaalid buu kaba sii warinaya. Iskhilaaf baana jira, waa taan idhi iskhilaafkaasna wax ishkaaliya meeshii maba jirte, waa joogay isagune, laakiin sida lagu jamcinaya saan soo sheegnan kaba soo naqlina xaafidiye wey. Ana Khaalid bn alwaliid aladi yuqaal lahu Sayfullahi, rasuulka ilahi baana ku idlaaqay, ayaa akhbarahu u waramay Ibnu Cabaas oo wuxuu ugu waramay anahu dakhala inuu galay maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam calaa Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay haweeneydiisa ahayd. San marar dhowra isku soo baraarujinayna laftiga zawj rag iyo dumarba iyadoon ta lahayn baa loo isticmaalaa, luqada fasiixa weeye. Waa luqo jirta iyadna zawja haddii laba yidhaaho, laakiin qur'aanka marna may dhicin luqadaasi, zawj un baa dhacday markay dumarka noqoto, waana luqada badan ee fasiixa ahayd. Laakiin dee kolley waa ma odhanayno waa luqa daciifa, taa kalena waa luqo jirte, se luqadii dee aada u sii fasiixayd waa tan. Wahiya khaalatuhu Maymuna, waa Khaalid habaryartii, wakaalat Ibnu Cabaas, ina Cabaasna habaryartii. Waana taan soo sheegno laba dumar oo Lubaaba labadaba la odhanayo, Asuqra iyo Alkubra. Asuqra waa Khaalid hooyadii, Alkubrana ilmo Cabaas haweeneyda dhashay weeye. Ayaa dee iyaga markaas bay walaal ahayd Maymuunan oo ilmo Xaarisun bay ahaayeen. Fawajada wuxuu helay cindahaa, cinda Maymunata, dabban, dabi maxnuuda la xaniidiyey, dabi la soo xaniidiyey, ama dee baltaa masalagolaydii baan nidhaahna saa culimadeena odhan jireen, oo la soo xaniidiyo la soo dubay baa loo keen ayuu agteedii iyadoo gurigii taallo, gurigii ayuu yaallo dabigaasi buu la soo kulmay. Dabigiina yaa keenay? Qadimat bihi waxaa la timi dabigan ukhtuhaa Maymuuna walaasheed Xufaydatu bint Alxaarisi min Najdin. Najd, reer Najdina way cuni jireenba. Haweeneydan oo baadiye lagu qabay oo iyaduna ina Xaariso Xufayde magaceeda la odhanayey, bal Umu Xufaydinna iyo Xufaydinna iyo intaba ay soo arooreenba, haweeneydaas baa hadiye ahaan u keentay, wax kalay wadayna way jireen. Faqadamat daba, dabigii bay u soo dhigtay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa qalama wax yar ama yuqadamu ama waxa yaraydba yuqadamu in loo soo horo loo soo dhigo oo ilayhi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam dacaamun cunto, xataa yuxadatha bihi ilaa loo waramo oo wayusamaa lahu loo magacaabo. Oo macnaa waa rasuulka ilaahay baa tan caadadiisa ahayd buu leeyahay. Wa kaana qalama, qallo iyo daalo iyo kasura, saddexdaas markay maadani raacdo waa maadan kaafada ay yidhaahaan, waxay ka joojinaysaaba faacil inay qaataan oo halkii faacilkii bay u gelaysaa, faacil uma baahdaan markaas. Oo iyadii waa tan maadan kaafada, waa qalla, qalama, daalama, kasura ma, barhkood qasura maana way raaciyaan oo mid afraad bay kaba dhigaane ee maadii iyadii baa kaafo aho, markaa faacil iyadii waxa weeye in meeshii uma baahanayaan. Wa kaana qalama yuqadamu, waxa yarayd un oo waxa yara yuqadamu in loo soo dhigo loo soo hormariyo ilayhi rasuulki ilaahay dacaamun cunto, xataa yuxadatha ilaa loo waramo bihi wayusama lahu, macnaa waa loo sheegi jiray. Macnaa kolley sabahay culimadu ama halkan soo naqliyaana waxa ay tahayba dadkani waa dadkaa dee baadiye iyo dabaa'icda kala duwan lahaa, waxyaalahan dee madcuumka khaasatan la cunayo, weliba marka uu hilib yahayna dee marka la soo qalo la xaniidiyo isla mid weeye. Dadkiina dad baadiya kaba yimi baaba meeshii iman kara, waxyaalihiina waa kan oo wax banaan iyo waxaan banaanayn labadiiba way yeelanayaan. Iyagii waxa weeya dhaqankoodii horaabay dee marka aanay dadkii shareecada hagaagu fahmay ahayn, caadadoodii hore dee dhaqankoodii hore waxyaalaha ay cuni jireen oo shareecadii ay diiday ama ay xarimtay baaba jirta. Bal matalan marka umuurahaa soo dhici karta marka hilibkii la keenana inaan la kala sooci karin oon la kala garan karin ayaa rasuulka ilaahay weydiinayey ama loo magacaabayay wuxuu yahay, sida hadduu waxani aanu toosnayn uu isaga daayo, ama haddii naftiisu waxa aanay baran uu yahay ugaba joogsada, say maka halkan inooba taala. Wakana qalama yuqadamu lahu dacaamun xataa yuxadatha bih wayusama lahu. Faahwaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa wuxuu fidiyey yadahu gacantiisiibuu ila dabi, dabbigii maxnuudka ahaa ayuu gacantii kuba fidiyey, dee waana si uu cuno. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi, min anniswati dumarkii kaba mid ahayd alxuduuri joogay meesha, dee kollay Maymuunana way ahaydba, ayaa tidhi, waana taa aan markii horena ku soo aragnay lafdigii hore. Faqaala bacdu niswati lati fii beyti Maymuna, laakiin iyada waxaan uga fasirnay waa alfaada waxa dhacay.
Waxaana bal matalan taas kale riwaayaadkuna waa inoo dambeeyeen. Markii horena xadiidkii Ibnu Cumar, fanaadat imra'atu min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal dumarkii xuduurka ah, lafdiga alxuduurna kolley waa lafdi mudakara weeye, oo dee bal matalan xaadir xuduur baa lagu jamciya, sida jaalisba juluus loogba iyo qaacid iyo qucuud. Kolley masderna waa noqdaa, dee jamaca qaacidna wuu noqdaa, qucuud iyo juluus iyo xuduur. Dee lafdigii wuxuu keenayana tadaabuqii sifa iyo mawsuufka kaba dhexaysay in dee alxaadiraat iyo waxyaalaha la yidhaaho lafdiga la ta'niisiyo. Kolley waa san nusqooyinka dhacay tanba weeye. Dee waanay bal matalan say bacdalshuraxna ay yidhahaan halkan waxaa suurtagala dee iyada niswadii imika ha laba magacaabee, dad kalena gurigii way joogeen oo yar taqliibi inuu jiro uun, bal taas baaba suurtagala, laakiin lafdigani lafdi mudakar wey alxuduur. Akhbirna u warrama rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa ugu u sheegtaan bima qadamtuna lahu, waxaan isaga hor dhigteen ee u soo aada u soo hormariseen, taas u sheega. Qulna markaa waxay yidhaaheen wadabu, de haween idin keentayna way joogtaa, dumar kalena way joogtaan. Wadabu ya rasuul Allahi, waxani waa hilibkani waa hilib dabi, rasuulka ilaahay. Farafaca rasuul llahi sala allahu alay wasalam yadaw, rasuulka ilaahay gacantiisiibuu sare uga qaaday dabigii. Faqaala Khaalid bn lwaliidi ba wuxuu yihi: axaraamun idabu ya rasuul allahi, dabigu ma xaaraam baa rasuulka ilaahay? Qaala laa, may buu ihi, walaakinahu laakin lam yakun biardi qowmi, ma ahayn dhulka qoomkay oo qoomkay may cuni jirin ama bilaadooda kuma sugnayn, marka anigu maan cun, hore umaan cunin, se laftiba inoogu dambeeyo. Faajudinii waxaan helaya oo naftayda helaya cafwan oo wixii diidaya waa taqadur ahaan oo wixii buu dee isaga naftiisii diidaysaayo taqadur ahaan iyo taa ictiyaad ahaan maha diin ahaan. Bal taas u yihi faajudunii caafu. Qaala Khaalidun ba wuxu uhi: fajtarartu, waan soo jiitay oo faakaltu, waan cunay. Warasuul llahi walxaal rasuul llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam yanduru isoo eegayo, falam yanhanii, waayo hadduu xaaraam yahi waa u diidi lahaa, laguma cunin hortiisii, sida Ibnu Cabaas ba odhan doono. Waxa weeye imuu diidin oo igama nahayn. Weli axaadiisu dee xukumkuna waa inoo cad yahay oo xukumkuna waa inoo cad yahay, sababtii rasuulka ilaahay uga tegeyna waaba taa inoo muuqata, axaadiistuna haba badnaatee, lakiin waa macnaha keliya waxaan ugu joogjoogsanaa ma jirte. Bal xadiidka ta inoogu sugan waxa weeye siuu imaamkuba halkan leeyahay, muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin calaa ana daba xalaalun laysa bimakruh. Qolooyin baa karaahiya laga soo naqliyey, baar baa xurmo laga soo naqliyey, lakiin waxaasoo dhami dee waxay maxjuuj ku yihiin nusuustan imakaan hayno xalaalnimadkeeda caddaynaysa. Bal imaamkuna wuxuu raacinaya dadkii iyaga kuwaa karaahada ama xaraamnimo laga soo naqliyey, dadkii ka horreeyeyna ijmaacooda jira. Adigu kolley waa dhici karta in ijmaaca hadal lagaba keeno, waayo qolooyinka laga soo naqliyey diidmadiisa waxaa kamida Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, sida Ibnulmundiri ay soo naqliyeen, oo kolley dee ijmaaca imaka halkan dhami ma jire. Se waxaan leenahay dee nusuustan baa inoo cadaynaysa rasuulka ilaahay gurigiisa oo laguba cunay, bal isagoo yidhi waa xalaal. Bal matalan taas in waxa weeyaan inuu dee xalaal yahay, arrinka rasuulka ilaahay uu diidayna waa taa imaka aan sheegnay uuna axaadiisa inooguba sugan. وxadaثnي Abu bkr بن النضر وcبد بن xumaydi qala cabd akhbaranii waqala Abu bakri xadaثna Yacquub بن Ibrahim بن Sacd. Eeg markaa Abubakr ibn Nadr iyo Cabd ibn Xumayd baa xadiidka warinaya, sheekh keliyay ka wada warinayaan, waa Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Siiqadooda kala duwanoo Cabdi ibn Xumayd wuxuu yihi akhbaranii Yacquub bnu Ibrahima, isaguna wuxuu yihi Abubakr ibn Nadr waa markaas xadahanaa Yacquub bnu Ibrahima, waa midna akhbaranii buu yihi, midna xadahanaa. Marka labada siiqaba waa laba siiqo inoo keenaysa un dee maqal ay wixii kaba maqleen, walow dee waqtigaa hore waxaan leeyahayba dee aada uma ishaacinba in akhbaranii loo khaas yeelo iyaga waqtigoodii, walow Muslim iyo waqtigiisa ay caam ahayd in loo khaas yeelo un qiraa'ada sheekha lagu dul aqriyeybe. Lakiin arrinta kale yar jirtaana waxa weeyaan akhbaranii iyo xadathana waxa ay de waa istixsaanun, iyadna laazim ma aha, wax laazima maha, waa istixsaan culimadu ay markaa wax fiican un kuba tiriyeen. Hadduu ruuxu keligii yahay ka isagu sheekha kaba maqlay, isagunbuu u sheegayey, cid kaloo la joogtay may jirin, keligii buu xadiidka u sheegay, markaasay yidhahaan waxa roon inuu xadathanii yidhaaho. Haddii laakiin sidan oo kale dad kale ay la joogeen, dee isaga iyo keyrkiiba wuu wada sheegaye, marka caynkaasna xadahanaa bay tahy. Markay qiraa'ada akhbarana aan ku khaas yeelo, Hadduu isagu kii aqriyey ahaa waxaa roon ba yidhaahn inuu yidhaha akhbaranii fulan markay qira'atay, laakiin haddii nin kale aqriyayay isagii waa joogay oo shaksi kale biqiraa'atihi buu xadiidka kuba maqlayay, marka caynkaasa akhbaranaa. Lakiin intuba waa istixsaan oo waa siduu Xaakim isaga iyo mashaayikhdiisii kaba soo naqliya, Suyuudi alfiyadiisina wastaxsanuhu min mufradin xadathanii, taas baa kaasoo bal markaa ahayd iyo dee labadii bayd adigoo laba bayd wada socdeen. Bal marka waxaan leeyahay siiqadoodu intaa kala duwantan. Qaala xadathana abi, marka Yacquub ibnu Ibraahim baa odhanaya xadathana abi, abina waa Ibraahim ibnu Sacad, can Saalix bni Kaysana can ibni Shihaabin can Abi Umamata bni Salim can ibni Cabaasin. Eeg, Ibnu Shihaab iyo Abu Umaama iyo Ibnu Cabaas markii horeba way nooguma sugnaayeen. Asxaabtii Zuhri baa isbedeshay, markii hore Malik buu ahaa, waxaa ku xigay Yunus Alayli, imikana Saalix ibnu Kaysaan. Anahu akhbarahu Ibnu Cabaas Abaa Umaama u waramay oo wuxuu yihi ana Khaalid bn Alwaliid akhbarahu. Eeg, waa musnadkii Khaalid weliba kana, anahu dakhala maca rasuuli llahi sala allahu alيه wasalam calaa Maymunata bint Alxaarisi, Maymuna bint Alxaarisi, wahiya khaalatuhu, de iyaduna Maymunana waa habaryartii. Faqudima ilaa rasuuli llaahi sala allahu alيه wasalam laxmu dabbin, dabbi hilibkii baa rasuulka Ilaahay loo soo dhigay, waana dabbigaa Umu Xufayda ay keentay. Jaa'at bihi, waxa laba timi Umu Xufaydin, adigu Umu Xufaydin iyo Umu Xufaydata iyo waatan barhkood baaba halkan Xumayd iyo Xumayde iyo waxyaalaba yimo, barhkoodna ay culimadu labadaa dambe tasxiif ay barhkood kuba tiriyeen magaceeda, barhkood baa yidhi waa Husayla, oo markaa marna waa kunyo imika, marna Xufayda ismi baabay ahayd markii hore, imikana Umu Xufaydin bint Alxaarisi min Najdin. Wa kaana taxta rajulin, nin bay hoostiisa ku sugnayd, min Bani Jacfarin, nin reer Bani Jacfara qabay oo dee Najdi dadkaa degaya kaba mida. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayna laa yaakul, ma cuni jirin shay-an xataa yaclam ma huwa, waa saa dee umuurahaasaa iman kara, dhici karo oo ilaa u ogaado waxa uu yahay. Uma dakara, wuxuu sheegay Saalix bimithli xadiidi Yunusa, xadiidkii Yunus uu Ibnu Shihaab kaba wariyey mid laba mid ah. Wazaada fii aakhiri alxadiidi, xadiidka aakhirkiisa laakiin wuxuu ku siyaadiyey waxadahahu Ibn lasami can Maymunata. Eg, xadiidka markii hore Abu Umaama Ibnu Shihaab u waramay, Abu Umaamana Ibnu Cabaas buu kaba warinayey. Waxadaahu ay waxadatha ibna Shihaabin weeye. Waxaa kaloo Ibnu Shihaab xadiidka uu ka maqlay oo u sheegay Ibn Lasami, waa Yaziid Ibn Lasam ninkii la odhanayay horeba nikaaxii aynugu soo aragnay, Maymuna iyadna ay habaryarta u ahayd, oo waa Ibnu Cabaas iyo dehbra wadaag bay ahayd mise Khaalid iyo ninkan waa laakiin taabici, can Maymunata. Wa kaana waxaanu ahaa Yaziid Ibn Lasam fii xajriha, iyadaa korin jirtay, iyaduu gurigeeda joogaybo, waa waqtigaaba rasuulka Ilaahay dabadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xajrigeeda iyo kafaaladeedaabuu kuma sugnaa. Kaasna xadiidka wuu sheegay san Abu Umaamaba Ibnu Cabaas ugaba wariyey. وxadثna cabd بن Xumaydin قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana Macmar can Zuhri, weli xadiidkii Zuhri weeye, laakiin kolley arqaamtu yar kala bedelo. Markii hore iyadoon 46 joognay ayuu imaka kii 45aad ee hore u laamay alfaada yar kala duwan daraaddeedun. Haddaba muxuu yihi can Zuhriy can Abi Umamata bni Sahl bni Xunayfin can ibni Cabaasin qaala utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Eegtani waa musnadkii Ibnu Cabaas, sababta uu imika raqamkii hore u siiyeyna waa xadiidkii hore aynu soo aragnay musnadka Ibnu Cabaas ay Malik xadiidkiisa abukani la mid yahay kan Macmar. Utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam wanaxnu fii beyti Maymunata bidabayni mashwiyeyni, waa bimithli xadiidi maraggii hore xadiidkoodii mid laba mida, oo haddaan dee Macmar can Zuhri imaka eegno, Saalix iyo Yunus iyo Malik iyobaa horeeyey, xadiidkoodaa hore mid laba mid ah. Walam yadkur muu sheeginoo isagu Macmar riwaayadiisa Yaziid bna Alasami can Maymuna. Halkan Saalix yidhi waxadaahu Ibn Lasami can Maymunata, isaga intaasi kumay sugnayn, dee raggii ka horreeyeyna riwaayada Saalixna kumay sugnayn. Sharaxda qaarkood baaba doona halkan inay daahirku yahay bimithli xadiisin in la yidhaho Saalixun loo celiye, bal sidaa kuba dayna. وxadثna cabdالmلك بن شhعyب بن الليث قال xadثna أbي عن jدي قال xadثnii خالد بن يزيد قال xadثnii saciid بن أbي hilaal عن ibn almunkadir, waa imaamkii Maxamed ibn almunkadir, ana Abaa Umamata bn Sahl. Imika Zuhri baa meeshii ka baxay, Maxamed ibn almunkadir baa halkiisii ku sugan. Ana Abaa Umamata bna Sahli akhbarahu can ibni Cabaasin qaala utiya rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa loola yimi bilaxmi dabi walxaal huwa fii beyti Maymunata wacindahu Khaalid bn Waliid. Maxaa loola yimi? Utiya wixii ku tacalluqaya waa kane, bilaxmi dabbin, dabi hilibkii.
Fadakara bimacnaa xadiid Zuhriya. Markaa Ibnulmunkadirna xadiidkaa Zuhri mid laba mid ah ama macnihiisiile ayuu sheegay. Xadiidkii Zuhrina waa kaa imaka isagoo duruq iyo riwaayad la-aan ka soo baxnay. وxadثna محamed بن بشhاar وabubكر بن naafici qaala بن naafici أخbarana gundar qala xadaثna شhucbaة can abi bshrin, abi Bishr waa Jacfar بن abi Waxshiya ama Jacfar بن Iyaas, can Saciid bni Jubayri qaala samictu bna Cabaasi yaquulu. Halkan imika Abu Umama kuma sugne, waa Ibnu Cabaas waxaa ka warinaya Saciid ibnu Jubayr. Ibnu Cabaas baan maqlay xaaluu ku qowlayo: ahdat way hadiyeysay khaalatii habaryartay Umu Xufaydin ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam samnan subag iyo waa aqidan. Waa taan lahayn wax kalaa la socday. Aqid waa caana ay dee balyar fadhiisin jireen oo caanaha sanceertoo kale biyaha kaba saari jireen oo adkaan jireen muddo, marka dambana dee intay wax kuba daraan iyo dee malacaanay dibado ay markaa dhagaxo adigu adkaan jiray weeyaan, intay ka saareen wixii biyaha iya waxaa ahaa. Waa aqidan iyo wa aduban, jamcu dabbin weeye, iyo waana taa laba iyo inay ahaayeen, walow halkan jamac lagaba cabiro aan soo aragnay. Kuwaasay u soo hadiyeysay, welibana xaniid buu ahaay oo wax la soo dubay buu ahaa. Faakala min asamni waalaqid, subagii iyo aqidkii rasuulka ilaahi waxbuu kaba cunay. Wa taraka dabba, dabbigii waa ka tegay taqaduran, sharci ahaan iyo diin ahaan ugamuu tegina, waa isagoo karhaya, nacaya, naftiisu ay dee waxaan ay diidan tahayba. Waukila waana la cunay calaa maa'idati rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay dee halkii maa'idadiisii iyo ayaa lagu cunay, waa tan gurigiisii iyo dee hortiisii laguba cunay. Walow kaana xaraaman, hadduu dambigu xaaraam yahay, ma ukila lama cuneen calaa maa'idati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay maa'idadiisii laguma cuneen hadduu xaaraam yahay. Xadaثna Abu Bakr bn abi Shaybata uu inoo sii socon doona babka. Allah subxaana wa tacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waatirna walaa.